Arooskii masaa dambaye sidaa u gartay ka socoye. Arooskii masaa dambaye sidaa u gartay ka soco.
Duleedka degmada Dhuxun waxaanu kula kulannay reer Jeesa oo aqal aroosi uu ka mid yahay. Ninkii arooska ahaana waa ninka halka taagan. Horta waa kuwa hambalyeynaya, walaal, magacaa?
Maxamuud Cabdixayish Cali baa la yidhaha.
Maxamuud, goormaad aqal gashay?
Waxaan galay iminka 2 week, iminka toddobaadkii labaad baa ku jiraa.
Maasha Allah, mar labaad waa kuwa hambalyeynaynaa aniga iyo odayaashuba. Markaa dhaqan ahaan guriga arooska waa laga soo yara saaraa miya reerka intiisa kale?
Waxba, waa caadi, waxa weeyaan waa haa, waa laga soo saarayaa.
Gartay. Markaa guryaha arooska masanaa loo dhisaa?
Haa, marka waxa weeyaan to ay gabadha reer lagala soo baxo oo la keenay reerka kale usoo heetay, waxaa loo dhisaa aqalkan oo kale loo dhisaa.
Maasha Allah, waa kuwa hambalyeynayaa. Odayaashaan weydiinaya hadda aqalkani wuxuu kaga duwan yahay aqal Soomaaliyada kale.
Waxaa la yidhahda aqalka dadabgalka la yidhaahdo. Aqalkii kale wuu dambeeyaa. Waa aqalkan kada dadabgal, wuxuu ka samaysan yahay caws keliyato.
Waa caws keliya.
Wahaa. Waa wax guda qabow. Qorax male, waxba male, waa meel qabow weeye oo dhalaarti kolkay qoraxdu joogto waa meel la harsan karo.
Markaa si deg dega loo dhisaa?
Si deg degaa loo dhisaa, haa. Haween farsamada aad u yaqaano oo gaara yaana dhisa kas noocan oo kale ah. Haweenka la yidhahdo waa gaariga. Waka.
Maasha Allah. Marka reerka intiisa kale dee aqaladii waa kuwa xaggaa dambe ka muuqda.
Markuu arooska hor leeyahay, reerka waa laga yar fogeeyaa. Hal surunan waa loo baneeyaa si ninka inanlayaalkii oo oga baxo surunka iyo gabadha oga baxaan.
Maasha Allah.
Marka iskuna keliistaan oo cidla ahaadaan sheekadoodii wixigooda.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa idinka muuqataa garaabadii qaadka loo yaqaano waddaniga oo aada uga baxa deegaankan Dhuxun. Beero fara badan baa deegaanka ku yaalla. Dee intani waa intii arooska ka soo hadhay baan umalaynaya, soo?
Waa qaadkii la qayay garaabadiisii.
Waa qaadkii la qaylay garaabadiisii.
Haa, garaabadiisii dhalinyarta ku qayshay.
Ee arooska loogu xafladeeyey.
Haa, lagu qayilayey.
Beeraha deegaankan qaar ma ku leediin idinku?
Haa.
Waa imse beerood?
Laba beerood iyo ku leenahay.
Arooska qudhiisa haddaba na kaxaynaya, bal waxaanu doonaynaa inaan wax idinka tusno qaadka waddaniga loo yaqaano ee deegaanka ka baxa.
Meel baadi ku hawro maajeen baldiidiyo maadiyo baluulu barkay isku soodeen ambahal ugaadhiyo dayahaada soo marin.
Iminka waxaanu soo gaadhnay beer ka mida beeraha deegaanka ku yaalla. Waa beertii qaadka aan idiin sheegay inaanu ku soo soconnay, laakiin halkan waxaan kula kulmay nin la yidhaha Bashiir Cabdi oo ka mid a ragga dhallinyarada ee deegaankan ku nool. Bashiir wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa raggii arooskii aynu iminka soo marray aad iyo aadka uga tumay, laakiin arrin uu ka cabanayaa jira. Bashiir, iska warran.
Waa fiican, saytiin.
Maasha Allah, soo lama wanaagsana?
Aad buu wanaagsan yahay.
Aroos deegaanka ka dhaca kaasaa ugu dambeeyey miya?
Kaasaa ugu dambeeyey. Waxaana caqabad ku ah ninkan gabadh 9 halaad lahayn ama hanti kaba sii badan.
Haya.
Gabadhii waa looma guursanayay. Taasaa caqabad ku ah gabdhaha.
Waaye, ma caqabad ma gabdhahay ku tahay mise ragga?
Iyo raggii labadaba caqabad ku noqotay. Gabadhii iyo ninkii markay israacaan isla baxaan, waa laga soo celinayaa mar hadduu bixinayn 9 halaad una xoolo lahayn. Wax ka badan iyo wax ka yar doon lahayn.
Waaye, sagaalku markaa waa qiimaha ugu hooseeya.
Sagaalku waa qiimaha ugu hooseeya weyn.
Waa gabaatigii markaa.
Aa, gabaatigii weyn. Moodkiina uu dheer yahay. Caqabadahaasa waddanka ka jira haddaba. Caqabadaha noocaa u badan buu la kulmaa dhalinyarta inay doobgowdo.
Ninkii arooska ahaana waa inala joogaaye. Adiga dhibaatadaasi ma kula kulantay?
Waa weli waa way igu soo fool leedahay.
Haya, waa laysu dambeeyaa waad leedahay miya?
Warku waa dambeeyaa. Marka hawshaasi way socon doontaa, waxaa weeyaan Culays iyo dhib bay leedahay culays.
Culays badan bay leedahay.
Dee laakiin adigu iminka intii hore waad ka gudubtay, soo ma?
Caqabadda intii hore waa ka gudbay, laakiin hawlo culus bay laaban.
Hawlo culus baa kuu laaban, laakiin dee nin ay ku hadhee hawle haysaa, soo ma?
9 halaad ninka.
Ma maxiiskaagi baa ninkani?
Waa saaxiibkay ninkan naftayda, waxaa weeyaan naftooda noo kala duwan. Waa ninka, waa saaxiibkay, way ku harsan tahay haddaba isaga iminka.
Maxaad kula talin lahayd markaa isaga?
Waxaan kula talin lahaa inuu ka gudbo caqabaddan.
Waaye, horta ta kale waxay doontaa noqotee.
Inuu caqabaddan horta ka gudbaan inuu kula talinaya.
Caqabadda waa weynto eeg ninkan uu gabadhii u aroostay, kabacdi markuu celiyo waxaa lagu xidhayaa xoolihii baa lagu xidhayaa. Kabacdina waa laga yaabaa geela dil waayo inay saa maanta u kala tagaan gabadhii oo saas ku waayaan. Dee caqabadaha noocaa waddanka ka jira, ma ogtahay?
Dee markaa odayaasha
Idaacadaha waan ka codsanayaa iyo odayaasha maarta.
Odayaasha maxaad ka codsan lahayd?
Inay ka hadlaan arrintaa maarta oo maarta arrintaa maarta ka hadlaan.
Oo la yidhaha ninkaa Bashiir halala saayiro.
Haa, loo sayiro caqabadaha bulshada.
Waaye.
Saasa ka codsanayaa.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, waan kaa gaadhsiinaya.
Idaacadana waan hambalyaynaya si fiican baan.
Waay, mahadsanid. Dib aanu iminka soo gaadhnay aan ku soo soconnay, laakiin intaynaan beerta gudaha usii gelin waxay weli sheekay igu laaban tahay ninkii arooska ahaa iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee maxiiska u ahaa. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, sagaalka halaad intay ugu yartay, 12-ka halaadna ugu badan yihiin, haddii ninku aanu markaa bixin karayn, maxaa xaalkiisu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa gabadh inay saa ku kala tagaan.
Ku kala tagaana?
Haa.
Ma marka hore gabadhii uu la soo tegay ee uu la aqalgalay?
Uu la aqalgalay, aroostay.
Hay.
Kabacdi markuu celiyo ku celiyo.
Goormaa la celinaya gabadha horta?
Waxay joogaysaa ilaa 3 bilood ugu badnaan ama 2 bilood.
Waaye.
Markaa kabacdi waxaa qoyskooda ku celinaysaa, hanti moodii iyo waxay u geynaysaa noolba. Markaad kasoo laabato dee eegan odhanayaa aad geegana waxaad haysay hanti aad u geynaysaa, kabacdi eegana noqon lagu odhanayaa. Haddaad wixii soo weydo, kabacdi waxaa laga yaabaa inay gabadha saa isku weydaan.
Waa laga furay.
Gabadha oo gabadha kabacdi carmali ku dhacdo, carmali dib u noqoto.
Oo Oo markaa adna aad sidaa kaga hadho.
Adiga gabadhii siday mustaqbalka isku weydaan.
Mustaqbalkiinuu burburaya.
Odaygiina is jecel oo maarata wixii ah inaad isku weydaan.
Waaye, taasi waa taa oo waa haddii aad dee wixii lagaaga baahnaa aad soo qaban weydo.
Weydo.
Haddii aad hesho wixii lagaaga baahnaa qayb ka mid a ama aad soo wada hesho geelii lagaaga baahnaaye sagaalka halaad ugu yaraayeen, 12-kana ugu badnaayeen, maxaa dhacaya markaa markaad gabadha reerkoodii ku celiso?
Waxaa dhacaya in gabadha lagu diido.
Maya, markaad haddaad xoolihii bixiso.
Haa, waa lagu dhisayaa, kolkaa waa lagu dhisayaa.
Waaye.
Aqal baa
Aqal baa lagu dhisaya.
Aqal baa lagu dhisayaa.
Waaye.
Muddo waxaad la ooleysaa qoyska intay ugu yar tahay 3 sano ilaa 4 sano.
Ilaa mee 9 sano, 9 sano oo
Oo markaa inan layaal baad noqonaysaa.
Inan layaal baad noqonaysaa, saddex ilmood baad ku dhalaysaa, ilaa laguma fasaxay, ma madax banaanid, xor ma tihid.
Oo taasina sharcigay ku jirtaa markaa deegaanka.
Waa dhaqanka gobolka Nogob oo gumaysiga dadka isku hayaan.
Waaye.
Dadka reer miyigii.
Waaye.
Waa ilaa 4 sano ilaa 5 sanaad la ooleysaa qoyska, way fasaxa laguma fasaxayo.
Dee markaa hawlaha reerkana waad ka qayb qaadanaysaa, soo maaha?
Waa geelaad u raacaysaa, raaci baa tahay, waad qafaalan tahay camal.
Waaye.
Marka reer miyiga iminka gobolka Nogob dadka
Oo reerkaaga gooni ulama bixi kartid, reerkiinni kuma noqon kartid, reerkaaga meeshaa doonto lama guuri kartid.
Ma reerkiina adoo keligaad ku noqonaysaa, laakiin gabadha ilo reerkooda ku fasaxan baan mooyeen ma soconaysa. Waa rarid wax la yidhahda aqalka lagu rarayaa, in badan baa lagu haysanaya.
Waaye.
Intay 3 sano ugu yartaa lagu haysanaya.
Waa shaqo qaran markaa.
Waa shaqo laga yaqaano deegaanka.
Hay, oo xoolahaad u raacaysaa intaa markaa?
Ha, xoolaad u dhaqaysaa reerkaas, reerkaa maad la mid tahay, inan baabad ku joogtaaba meesha.
Waaye.
Inan la yeel waxaan lagu leeyahay.
Hay.
Waa inan la joog.
Gartay. Laakiin saddexdaa dawadun baa kaa xigay inaad markaa reerkiinni ku noqotid.
Ha, intaas kabacdi baad noqonaysaa.
Dee markaa tanna maxaa codsan laydeen? Ilaa tii hore waa idinkii ilaha lanaga khafiifiye.
Waxaanu codsanaynaa taas jaahilnimada in laga baxo oo haweentu loo noqdo nidaam qof waliba nolosha halkuu ku qaadan karayo in loo fasaxo, loo cakis loo siiyo.
Adiga hawshani weliba kuu dhimantay, saaxiibkaa u galaya.
Haa, way dhiman tahay.
Maxaad odhan lahayd adna?
Waxaan odhan lahaa in la fudaydiyo maarata dhaqanka ay ka wada hadasho odayaasha miyigu, inay si fiican uga wada hadlaan oo la fudaydiyo oo qof walba maarata waqtigii wuxuu ku qaadan kara inuu ku qaato.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsantihin. Beertu laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qaybtan hore ee gallaydii baa ka baxaysa oo raashinkiia, xagga dambena waa mirqaankii oo qaadkiia ku beeran. Marka waxaa la ii sheegay xasiiddu markay sidan tahe weli aanay midho dhalin in hablo la yidhaahdo. Bal hadda qaadka iyo noocyada u kala baxo ka deegaankani isagana aan eegno. Qaadkani markaa intee leg buu jiray iminka?
Iminka qaadkan wuxuu jiray ilaa 6 sano meelaha.
Ilaa 6 sano?
Haa, oka.
Dee laakiin 6 sano miyaanu weli ku gaagaabnayn?
Kuma gaagaab, waa la guraa oo qaadka waa la iibiyaa.
Waaye.
Waa la jebiyaa oo waa la lacageeyaa.
Waaye.
Waxaan aad arkaysa imika waa ka uu baar qabaa. Qaybtaa dambe soo dhaafnay, qayb jabsan bay ahayd. Qaybta kale imkaan soo galnay waa kan baarkeedu waa tawa sidan aad arkayso. Iminkaa la jebinaya waa kaas, waa jaadka la cunayo kani.
Jaadka deegaanka ka baxaa muxuu kaga duwan yahay jaadadka kale?
Waxaa la yidhahdaa Waddani.
Waddani.
Haa.
Waaye, geedka jaadka ee waddanigii inteebuu leekaadaa dherarka?
Dherarka wuxuu u baxaa aad buu dheeraadaa.
Waaye.
Haddii la daayo.
Haye.
Ilaa 3 mitir, ilaa 3 mitir kor uu istaagaa.
Marka noociisu ma isbedelaa mise waa sidanuu?
Ma wuu isbedelaa oo Kolba sibuu isu bedelaa, laakiin sidan u badan yahay kol wuu yar caddaadaa, kolla waxa weeyaan sidan markuu guduud buu noqdaa, casaan, waxa weeyaan wuu is yar bedelaa, laakiin imika sida ugu fiicnayd buu yahay oo caadiga ahi.
Caleentiisu? Hadda intan ma goyn karaa imika, ma eegi karaa?
Waad goyn kartaa, gooso, weliba waad dhadhamin kartaa waxa uu ku dhadhamayo.
Waa asalkii weeyaan.
Waa rasiim ma.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Qaad intee lag baa ka go'a markaa beertan?
Wallahi waa lama xitaa, qaad badan baa ka go'aya.
Xaggee u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa magaalooyinka, degmada, degmooyinkaan u iibgeynaa.
Beero hore waan oo qaad ka baxo waan dhex galay, laakiin sidan oo kale geedka ugama qayilin.
Sax.
Laan kale ma ka goosan karaa?
Waad ka goosan kartaa, maya, waad ka dhergi karaysaa.
Wakaa waa taariikh cusub tanina, weli isagoo geedkii ku yaalla ma ku dul qayishay.
Mirqaan waalana guro xoog u qayil.
Dee laakiin caleemaha kale lama cuni karo ka waddaniga, isagoo adagii.
Haa, intaa fiiradda ka guro, soo soco, geed kale ka wanaagsan.
Geedka laftiisi baa laga qayilayaa.
Geedkan dambe ku soco weri.
Waaye, keebaa ugu wanaagsan?
Geed wanaagsan waan ku daydaye, laakiin kan iminka qayil, laamaha qayil, xagga dambe ku geyn doonaa meelaha wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa asxaab fara badan oo Yurub iyo North America jooga, meelihii qaadka laga mamnuucay ama mamnuuca uu ka ahaa muddo dheer, inay saliiliyoon doonaan markay kan oo kala arkaan oo weliba geedkii laga goosanayo.
Maasha Allah, laantaa wanaagsan, laantaa goos.
Teeba fiican?
Waatan weri, ka dul qayil.
Markii beertii aanu ka dhammaanaynay intaanaan bixin ayaa waxoogaagii martida lanoo soo guray. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Waa mudane, waa weli Cabdisalaan Heeredi oon aragtidiisa in badan u baahnayn oon idaacadda ka dhegeysan jirnay ayaan maanta nasiib yeelanay noogu dhex yimaado beerahayagii. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Hadal waa daysaa waay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa la yaabay haddaad maqli jirtay ciyaari waa gelin dambe, mirqaan waa gelin dambe. Inta waa sii qaadanaa, markaanu shaqada dhammayno ayaa loo saarayaa deedna.
Hawdiyo banaano beshunaabad bariisada barqinaysa maalku ay beri samaatay iyo barbaartuna iyo barooli. Ay beri samaatay dhalintiyo barbaartuna antiyo barooli. Bulshadego mutaysi sida loogu beeramo subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, yaan kugu badhaadha.